فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 14aad ee kitaabka Minhaajka ah waxaan ka bilaabaynaa baabka baabu tayamum. Dahaarada maqaasideedii waxaynu soo qaadanay wuduuga iyo gusliga iyo isaalatu najaasa oo saddex baynu soo qaadanay. Kani wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee afraad, waa baabu tayamum. Biyaha marka la waayo ayaa diinteennu ay inoo ogoshahay inaynu gebagabaysano. Gebagabaysigaasi ama ha ahaado mid maydhi laga maydhiga wakiilka ama bedelka ah, ama ha ahaado mid bedelka ah weyso, labadaba waa loo isticmaalaa insha Allah. Baabu tayamumi, tayamumka baabkiisii weeye. Waa maqaasida kii afraad weeyaanee dahaarada looga qasdayey. Waxaa tayamumka laga qaatay baa la yidhaahdaa amamtuhu ama ta'amamtuhu ama tayamamtuhu, oo macnaheegu uu yahay qasadtuhu. Tayamama wuu u qastay, bimacnaa qasada weeyaan macnaheegu. Tayamumka luqa ahaan alqasdu baa la yidhaahdaa, sharcigana waxaa loo yaqaanaa maa yanuubu can dahaarati alxadathi fi lwuduu'i wagayrihi laa can gasli najaasatin. Waxyaabaha wakiilka noqonaya dahaarada xadadka asqarkaa iyo akbarka labadaba wakiilka ka noqonaya, laakiin tayamumku najaasada wakiil kama noqdo, oo marka najaasada biyo lagu maydho la waayo caraha lagu gebagabaysto oo najaasadii ha loo gebagabaysta lama odhanayo. Weysada iyo maydhiga labadaa ayuu wakiil ka yahay. Tayamumka waxaa la faral yeelay sanadkii arbacaad, sanadkii afraad baa la faral yeelay. Ragga qaar baa le sanadkii shanaad baa la faral yeelay. Ragga qaar baa le sanadkii lixaad baa la faral yeelay. Tayamumku waa khasaa'ista ummaddeennan Ilaahay uu siiyey oo ummaddeennan ayaa la khaas ah. Tayamumku casiimo ma aha, waa rukhso ayaa la yidhaahdaa kii oon la kala qaadaynin. Waa intiqaalu min sucuubatin ilaa suhuula. Waa tayamumku waxaa laga guurayaa adaygii, waxaana loo guurayaa dabacsanaan. Asalna dee waxaynu ognahay rukhaska ka mid bay ahaan jirtay taasi. Carada haddii lagu gebagabaysanaya midaad leedahay ay tahay, ama mid ayna cidnaba lahayn ay tahay, ama mid ciddii lahayd ay ku ogolaatay ay tahay, ama mid maqsuuba ay tahay, intaba tayamumku sax buu noqonayaa. Xataa carada lasoo dhacay sax buu ku noqonaya, ilan waa aalla baa la yidhaahdaa, iyadii aallo uunbay iska tahay. Yatayamamu waa asbaab baa haddaba jirta, asbaabu tayamum. Eeg, waxaa jira tacriifu tayamum, asbaabu tayamum, xukmu tayamum, daliilu tayamum. Shuruudda iyo arkaanta iyo kayfiyada cashirkeennan ma aha. Tacriifka waynu qaadanay, tacriifu tayamum. Xukmu tayamumna waajib baa axkaamtiisa ka mida. Tayamumku uu kugu waajibaya haddaad biyo weydo inaad gebagabaysataa waajib bay kugu noqon. Kolkaa xukunkiisu waajib buu noqon karaa. Nusuusta ku soo aroortay ee tayamumka laga qaadanayana waxaa ka mida aayadda qur'aanka ee Rabbi leeyahay: falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban. Haddaad weydiin biyo ama marka aad weydiin biyo, saciid dayib ah ku gebagabaysta. Waa daliilka laga qaadanayo tayamumka ama daliilu tayamum buu noqonaya. Axaadiid ku soo aroortayna way jiraan, sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee Jaabir ibni Cabdillaah. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: uctiitu khamsan lam yucdahuna axadu min alambiyaai qablii. Waxaa lay siiyey shan arrimood oo nebiyadii iga horreeyey midna aan la siinin. Nusirtu birucbi masiirata shahrin wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Tahuurkaasaan doonaynaa, dhulkii Waxaa la igu gargaaray in laiga argagaxo buu rasuulku leeyahay bil in loo socdo. Dhulkana waxaa la iiga yeelay meelaan ku tukado iyo waxaan isku dahiiriyo. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaa falyusalli wa uxillat liya alghanaa'imu. Qaniimooyinkana berigii hore naar iyo dab baa u iman jiray, musiibo kale ayaa lama isticmaali jirin oo dadkuma isticmaali jirin, laakiin hadda waa uxillat liya alghanaa'imu wey, qaniimadana waa xalaal baa la iga dhigay. Walam taxila liaxadin qabli, qof iga horreeyey xalaal u ahaydna ma jirin. Wa ucditu shafaaca, shafaacadana anaa lay siiyey. Wa kaana anabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caamatan, muttafaqun calayhi. Nebiga qowmkiisunbaa loo diri jiray, anigana ummadoo dhan baa la ii diray. Saas ayuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddaba asbaabta ayaa muhiim ah inaynu halkan ku aragnee, bal hadda asbaabta aynu eegno. Yatayamamu wuu gebagebaysan almuxdithu, ninka muxdithka ah ee xadadka qaba. Almuxdith waa qof muxditha. Waxaa lagu sawirayaa qofkaa muxdithka ah sagaal suuro ayaa ka iman kara muxdithka. Waayo muxdithkaas inuu xadath asqara qabo iyo inuu xadath akbara qabo iyo inuu xadath mutawasita qabo, saddexdaas ayuu muxdithku noqoni. Saddexdaa waxaa lagu sawirayaa inuu lab khaalisa yahay ama lab waadixa, dakar waadixa inuu yahay, iyo unso waadixaa inay tahay, iyo labeeb inuu yahay. Saddex saddex lagu dhuftay waxaa inoo soo boodaya maxay? Sagaal baa inoo soo boodaya. Sagaalkaasiba waa yatayamamudaa uu sheegayo. Yatayamamu wuu tayamumayaa almuxdithu, ninkii muxdithka ahaa ee xadadka qabay, iyo waljunubu, kii junubka ahaaba. Tafsiil buu geliyey oo muxdith baaba isla keenayey, wuu kala saaray. Wuxuu tafsiilka u geliyey si uu kuugu tuso aamuska najaasada laga aamusay inay ogaan tahay. Yatayamamu waa tayamumayaa almuxdithu, kii xadadka lahaa, iyo waljunubu, kii janaabada lahaaba, liasbaabin, asbaab bay u tayamuumi. Asbaab saddex sababood ayaa keenay in la gebagebaysto. Asbaabtaa ayuu kolkaa inoo sheegayaa. Saddexda sababood waxaa ka mida inaad biyo weydo. Waxaa kaloo ka mida saddexda sababood inaad biyaha hayso laakiin aad u baahan tahay. Saddexda sababood waxaa ka mida inaad xanuunsanayso oo biyaha inaad ku xanuunsato aad ka baqdo. Saddexdaa sababood mid ka mida haddii la helo, gebagebaysigii ayaa laguu ogol yahay oo qofkaasi ha gebagebaysta ayaa la odhanaya. Waa liaxadi asbaabin, markaa liaxadi asbaabin buu u gebagebaysanayaa qofkaasi. Culimmadu waxay yidhaahdeen saddexdan sababood ma laysku waafaqsan yahay mise tiradu talo way ka badan tahay? Waxaa la yidhaahdaa rawdada oo kale 7 sababood oo loo gebagebaysto ayuu ku sheegay sheekhu, 7 sababood oo gebagebaysiga keenaya. Halkeennana wuxuu ku sheegay 3 sababood oo loo gebagebaysto. Khilaafku waa lafdi oo wax weyni uma dhaxeeyo. Saddexda sababood waxaynu nidhi waa inaad biyaha weydo, iyo maya waa inaad biyaha u baahato, iyo maya waa inaad xanuunsanayso oo lagu yidhaha biyuhu dhibaatay kugu keenayaan. Saddexdaa kolba kii la helaba gebagebaysigii diintu way kuu ogoshahay oo waad u gebagebaysanaysaa baa lagu leeyahay. Axaduhaa, asbaabtaa mid ka midihi, faqdulmaa'i, biyaha waayidooda weeyi. Haddii biyo waa uu meesha ka dhaco, gebagebaysigii baa laguu ogol yahay. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi wain kuntum junuban, haddaad tihiin kuwo janaaba leh, fadaharuu, dahaaro qaata, suurat lmaa'ida. Waxaa laga sii dambaysiiyey falam tajiduu maa'an, markaad wax biyaa, waa nakiro hadda, falam tajiduu maa'an, markaad wax biyaa weydiinna, fatayamamuu, gebagabaysta oo carrada ku gebagabaysta. Markaa haddaba faqdulmaaga haddaad weyse u baahan tahayna waad gebagabaysan, haddaad janaabo ka maydhanaysana waad gebagabaysan, haddaad nijaaso ka maydhanaysa laakiin gebagabaysan maysid.
Faqdulmaa waa biyihii baad weyday. Waxaa la yidhaahdaa masaafada biyaha laga raadinayo, ilain falam tajiduu maaan, aad biyo weydiin buu Ilaahay yidhi. Waayiddu waa maxay? Falam tajiduudu waa maxay? Waa markaad shayga intaad raadisa aad heli weydo ayaad odhanaysaa waxaa waan waayey. Adoon raadininba odhan maysid biyihii waan waayey. Waxaa la ogaaday haddaba biyaha in la raadiyaa inay muhiim tahay. Markaad doonaysa inaad gebagabaysato, biyana adan haysanin, ma haystoo waan gebagabaysanuun ha odhan, raadi oo dalab la imo. Falam tajiduu maaan, biyaha raadi. Mar alla marka aad raadiseed weydo ayaa waxaa lagu leeyahay waayiddaa ayaa kuugu bannaan tahay inaad gebagabaysato, oo markaasaa lagu odhanaya waad gebagabaysan kartaa. Waxaynu doonaynaa haddaba xadka biyaha laga raadiyo ee la odhanayo biyihii xadkaa ka raadi. Saddex xad baa jira oo mas'alada horta loo yaqaan. Xadka ugu yari waa xadulqaws, xadka ku xigaana waa xadulqurbi, xadka ugu fogina waa xadulbucdi. Saddexdaa xad ayaa jira. Wax la yidhaha xadulqaws iyo wax la yidhaha xadulqurbi iyo wax la yidhaha xadulbucdi. Saddex xad baa inoo jira biyaha marka la raadinayo. Haddaad yaqiinsato inaadan biyo helaynin, waa inaad kelidaana tahay, banna aad joogto, jiilaalna lagu jiro, meel kastana ishaadu ay qabanayso oo meel alla meel god ah ama ceel ah ama durdur ah oo iman karta ayna jirin, waayo dhulka waa taqaanaa, bannaankanaad joogto waa taqaanaa, kelidaana waa too alaab ma seetid aad odhanaysa waxbaan ku dhex halmaamay. Kol hadday yaqiinba noqdaan inaadan biyo helaynin, raadintii meesha way ka bixiyo cabas bay noqoni. Iska gebagabayso uun. Markay salaadi kuu timaad eedan biyo haysanin, yaqiinna ay tahay inaadan helayn, iska gebagabayso uun. Waxbaba ha dalbin oo biyihii ha raadinin ee halkaa unbaad gebagabaysiga ka bilaabi. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddaba xadda xadulqawska loo yaqaan, haddii tuhum uu saddexdii shakigu ahaan jiray ama wahmigu ahaan jiray, usuul fiqigu way kala qaadi jireen, fuqahaduna aad umay kala qaadi jirin. Haddii dhanni aad qabto inaad biyo helayso, ama aad shaki qabto inaad biyo helayso, ama aad wahmi qabto inaad biyo helayso, saddexdaa sababood, saddexdaaba haddaad qabto, waa shakigii iyo dhannigii iyo wahmigii, saddexdaasi haddii inaad biyo helayso ood xadulqaws ka helayso haddaad qabto, waajib buu kugu yahay inaad biyaha dalabtaa. Biyaha uu dalbaya. Xadulqawskana waxaa loo yaqaanaa meesha adiga oo jooga hadduu bahalku qabsado, halka aad ka soo dhaqaaqday ragga joogaa ay kaa gaadhi karaan isagoon ku cunin. Eegada meel baad ka dhaqaaqaysaa, meeshu waa meeshan aad ku gebagabaysanaysaa horta ayaa mixwarkii ah. Halkan marka hore aad taagan tahay ee doonaysa inaad ku gebagabaysato, halkaasaa asalka laga dhigaya, makaanka asalka ah. Xadulqaws biyaha dhinacaa iyo dhinacaa iyo dhinacaaba waad u dhaqaaqiyo waad eegi. Haddaba dhinacyada aad u dhaqaaqaysa, dhinacaad u dhaqaaqdaba, meesha marka aad gaadho halkii aad ka soo dhaqaaqday qofka joogaa markuu bahalku qabsado qayladaada uu maqlayo, iga ridayda, uu haddana kaa ridayu kaa gaadhayo, kaasaa la odhanaya waa xadulqaws. Kolkaa xadulqawska dhanniga oo sida raajixa ah markaa dee masalada raajixa aad malaysa ah, iyo shakiga istiwaau darafeynka kii la odhan jiray ah, iyo wahmiga oo ka daciifkaba ah, saddexdaaba haddii biyo inaad heli aad moodo, saddexdaba waxaa lagu leeyahay waajib bay kugu yihiin ee biyaha raadi. Waxa wey waa xadulqawska. Markaa axaduhaa asbaabtaa midkood faqdulmaa'i biyo helid waayidood weeyi. Fa in tayaqana hadduu yaqiiniyo Almusaafiru, musaafirku hadduu yaqiiniyo faqdahu, biyaha waayidiisa, tayamama, wuu gebagebaysan, bilaa dalabin, dalab la'aantii buu gebagebaysan. Haddaad yaqiiniso inaadan biyaha helayn, ha raadinine, iska gebagebayso. Taasi waa mas'alo. Haddaba fain tayaqana almusaafiru buu yihi, musaafirku hadduu yaqiiniyo inuuna biyo helaynin, waa jaryun cala alghaalibe, muqiimkuna waa isagoo kaluun. Falmuqiimu miluhu baa la yidhi, muqiimkuna waa isaga oo kaluun, kamaa dakarahu shaykhu lislaam wagayruhu, siday culimmadu sheegeen. Ama musaafir ahaw ama muqiim ahaw, haddaad yaqiiniso inaadan biyo helayn, gebagebaysiga waad bilaabi uun. Waa jaryun cala alghaalib oo dadka biyaha waayaa inta badan waa dadka musaafirka ah weeyi, saasuu sheekhu u yidhi. Markaa haddaba yaqiinta halkeebuu biyaha ka waayaya? Ma adduunkaba inayna biyo jirin buu yaqiiniyey? Waa khalade. Fain tayaqana almusaafiru faqdahu faqda almaai fii xaddi algawthi wa xaddi albucdi. Eeg, waa laba meelood. Haddii uu xadulgawth iyo xadulqurbi baan doonayaa, xadulgawth iyo xadulqurbi labadaa hadduu yaqiiniyo inuuna biyaha ka helaynin, wuu iska gebagabaysanayaa. Hadda xadulbucdi ma aha, waa xadulqaws iyo xadulqurbi. Xadulqaws waan tilmaanay, waa halka bahalka lagaa ridi karaya baynu nidhi, ee qayladaada laga maqlaya baynu nidhi. Halkaa haddaadan biyo ka helin, iska gebagebayso. Xadulqurbiguna wuu inoo soo socdaa. Halkaasi waa masalatulyaqiin oo faqdiga markaad yaqiinisa labadaa meeloodna aad ka yaqiinisay, waad gebagebaysan. Wain tawahamahu, hadduu biyaha helidoodii, wain tawahamahu, wain tawahama almaaa, biyaha hadduu tuhmo. Kolkaa tawahumkii u hooseeyey buu soo qaatay. Tawahumku waa helidda iyo helid la'aanta, oo helid la'aantu ay agtaada ay tahay inaadan helaynin baa qawi ah, inaad helina daciif bay kugu tahay, tuhmay kugu tahay. Tuhmu carabtu wahmiga way isticmaalaan. Askariga marka la tababarayo waxay yidhaahdeen: "Atliq irasaasa cala alwahmi, atliq irasaasa cala alwahmi." Waa qaacidooyinkoogay ka mid tahay. Kolka atliq irasaasa cala alwahmi macnaheega maxay u jeedaan? Ninka askariga ah waxaad yaqiinsatay un wax ku rid odhan maayaan. Dee waa arrin maaha, sharci ma ahee, laakiin waa xeerarka askarta weeyi. Xeerarka askarta si naftaada aad u badbaadiso, wax ku soo weeraraya markaad aragto, shakiga ha qaadan bay kule, dhanniga ha qaadanin bay kule, dhanni ha ku dagaalgelin bay kuleeyihiin. Waayo dhannigu waa khatare, waad dhimatay bay kuleeyihin haddaad dhanni ku dagaal gasho. Shakina ha ku dagaalgelin bay kuleeyihin, badbaadadaada iyo badbaado la'aantaadu hadday sinaato ha ku dagaalgelin bay kuleeyihin. Wahmi haddii khatar in yar ah aad dareento oo adiga ah, taa waad ku dagaalgeli kartaa bay kuleeyihin. Saasay askariga ku tababaraanay yidhaahdeen. Kolka wahmigu waa daciif. Haddaba biyihii haddii tawahum aynu ula nimaad oo wahmigaasi inagu yimaad, waxaa lagu leeyahay waajib buu kugu yahay inaad raadisaa ood xadulqurbi ka xadulqaws ka raadisaa, xadulqaws. Labadii kale tawahumku markuu waajib noqdo, labadii kale ka warrama, shakigii iyo dannigii ka warrama. Wahmigiibaa waajib ah, dhanni iyo shaki waa min baabi owlaa, labadaasi way kasii habboon yihiinba. Wain tawahamahu, biyaha haddii uu tuhmo, ay waqaca fii wahmihi dihnihi wujuuduhu, hadduu banneeyo inuu biyo helayaba, hadduu suuragal ka dhigo, dalabahu, waa dalbayaa biyaha. Goormuu dalbi? Bacda dukhuuli waqti salaat, salaadda wakhtigeegu intuu galay ayaad biyaha raadin. Waayo gebagebaysiga goormaa la gebagebaysan jiray? Salaadda dee horteed lama gebagebaysan jiray. Hadda duhurka soo socda uma gebagebaysan karaysid. Salaadda wakhtigeegu markuu yimaad unbaad gebagebaysan kartaa. Ilan waa waxa weeye waa dahaaro daruura keentay. Dahaarada daruuradu keentayna waxa weeye xilligeegaa la eegaa. Kolka haddaad tidhaahdo salaada horteed baan gebagebaysan, waxaa suuragal ah salaadu markay timaad inaad biyo hesho. Dee seebuu gebagebaysigaagii waa sixi markaa. Mar alla marka salaada wakhtigeegii gaadho, markaa ayuu dalabahu bacda dukhuuli lwaqti weeyi, ayuu dalabkaasi imanaya, waana wujuuban. Min raxlihi, alaabtiisa iyo gurigiisa ayuu ka dalbi. Wa rufqatihi, saaxiibadiisana wuu ka dalbiyo, wuu weydiini. Wa rufqatihi, ra'da waa la godaa, Waana la kor dhigaayo wa rafqatihi baa la yidhaah, waana la hoos dhigaayo wa rifqatihina waa la yidhaahdaa. Wa nadara wuu eegayaa xawaalayhi hareerihiisa ayuu eegi. In kaana hadduu yahay bimustawin meel siman, dhul siman oo ban a mid jooga, waxba socsoco la odhan maaye, hareeraha ayuu eegayaa markuu biyaha raadinayo. Fain ixtaaja hadduu u baahdo ilaa taradudin, noqnoqod hadduu u baahdana, oo meeluu ay godgod iyo buuro kale leeyihiin iyo geedo, taradada wuu noqnoqoni qadra nadarihi, kolba nadarkiisa iyo aragtidiisa qadarkeegii ayuu noqnoqoniyo meelahaasuu wareegiyuu biyo ka raadini. Biyaha ha dalbo, xadka loo yaqaano xadulqawskana ha ka dalbo. Waa xadulqawskii, waa wahmiga marka lagu shaqaynayo xadulqaws buu kugu waajibayaa, laakiin xadulqurbi iyo xadulbucdi wahmigu ma shaqeeyo. Oo haddaa tawahum biyo inaad helaysa haddaa qalbiga kaaga soo dhacdo, xadulqurbina aad ka helayso, wahmina uu yahay, raadi lagu odhan maayo. Xadulbucdina wayba kasii daran yahay, xadulqaws unbuu wahmigu shaqeeyaa. Markaa wuxuu yidhi fain lam yajid haddii uuna helin biyihii, tayamama wuu gebagebaysan. Markaa biyaha hadduuna helin wuu gebagebaysanayo, markaasuu gebagebaysigii ayuu bannaanaanaya. Falow makatha hadduu nagaado mowdicahu, bartii uu joogay hadduu ku nagaado, fal asaxu qowlka sixada badani wujuubu alabi, dalabka waajibnimadiisa weeye, limaankii yadra'u soo dariyayey. Wuxuu ku yidhi waad gebagebaysatay, meeshaadii aad biyaha ka weydayba kamaadan dhaqaaqin, bartaadii falow makatha mawdicahu buu ku yidhi, meeshaadii baad iska fadhiisatay. Salaad dambe ayaa haddana kuu timid, fal asaxu wujuubu dalabi buu ku yidhi, inaad biyihii mar labaad dalabto, dalabkaasina uu waajib yahay ayaa asax ah, oo asaxu waxa weeye waa wujuubu dalabi. Uu sababeeyey oo waa limaa yatra buu yidhi, waxa soo darin karaya oo waxaa laga yaabaa inay wax intuu yimaado daari'ihi biyihiiba aad heli karayso, biyihiiba waad heli karaysaa. Waa limaa yatra, inuu biyo daalacan karaa laga yaabaa, kuwo markii hore uuna arag oo uu garab maray inuu helo ayaa laga yaabaa. Waxaa la leeyahay markaa dalab labaad baa ku waajibaya. Haddaba fil asax buu yidhi muqaabilkaale may ee ma waajibaya dalabkaasi, liannahu low kaana hama maaun ladafira bihi bialabi alawal. Hadday meesha biyo jiri lahaayeen dalabkii hore ayaa guulaysan lahaayoo markii horuu biyaha heli lahaa. Haddii uu soo dariyo wax ku moodsiinaya inaad biyo helayso, safar baa kugu soo baxay, daruuro uunbaa isa soo xidhxidhay, markaa wajaba dalabu qaطcan baa la leeyahay. Kaasi waa qowlan waaxidan oo kol haddii wax ku tuhumgeliyaaba uu yimaado, isaga kaa biyihii waa la dalbayaa oo dalabkii sidii sidaasu ahaanaya. Mar kaste oo la yaqiiniyo dalabkii hore inay biyo la'aan booskani uu yahay, wax ixtimaal keenaana uuna dib ka soo cusboonaan, dalabkii meesha waa ka baxaya. Wuxuu yidhi sheekhu haddaba wain tawahamahu biyaha hadduu tuhmo, dalabahu wuu dalbi min raxlihi gurigiisuu ka dalbi, wa rufqatihi iyo saaxiibadiisa. Wa nadara wuxuuna eegi xawaalayhi hareerihiisa, in kaana hadduu yahay bimustawin meel siman mid ku sugan. Fain ixtaaja hadduu u baahdo ilaa taradudi noqnoqodna, taradada wuu noqnoqoni qadra nadarihi nadarkiisa qadarkiisuu noqnoqon. Fain lam yajid haddii uuna helinna tayamama wuu gebagabaysan. Falow makatha hadduu ku nagaado mowdicahu meeshiisii, fal asaxu ka sixada badani wujuubu alabi dalabka waajibnimadiisa weeyi. Waa wujuubu alabi dalabka waajibnimadiisa limaa liajli maa kii dartii yadra'u soo dariyey, ka soo dariyaya ee ixtimaal abuuraya kaa dartii buu dalab labaadi u waajibayaa. Halkaasi waa xadulqaws. Xadulqawska maxaynu nidhi? Saddexda sababoodba dalabku wuu ku waajibaa, tuhumka iyo shakiga iyo dhanniga dalabku wuu waajibiya xadulqawska. Xadulqurbigii baa inoo soo hadhay. Falow calima haddii uu yaqiiniyo Maaan biyo ayuu yaqiiniyey, biyaha oo yasiluhu uu gaadhayo almusaafiru, qofka musaafirkiihi uu gaadhayo, lixaajatihi, baahidiisana uu u gaadhayo. Wajaba, waxa waajibaya markaa qasduhu in loo qasdo oo loo qasdo ayuu yaqiiniyey, waajib buu noqonayaa. In lam yakhaf, hadduuna baqaynin, darara nafsi, nafta dhibkeega hadduuna ka baqaynin, aw maalin, maal dhibkii hadduuna ka baqaynin. Halkani waxa weeye xadkii lagu odhan jiray xadulqurbiga. Xadulqurbigu waxaa lagu tilmaamaa ninka musaafirkee halkan aad joogto degay meesha uu baahidiisa u gaadhi karo markuu xaabada soo guranayo, ama oodda uu xoolaha ku oodayo uu soo guranayo, ama uu biyo dhaan u tegayo, meesha nin reerka meesha degeni baahidooda duleedka ay u aadaan. Maa dadka xoolaha raaca looma jeedo, baahida dadka meesha degeni meesha ay gaadhi karaan ee xaabagurashada iyo biyo dhaansiga iyo kashkaashka iyo qoryahan meesha iyo ooda iyo waxaasoo kale, meesha dadka meesha degay ay u tegi karaan iyagoo musaafira halkaa u tegi karayaan. Waayo iyagoo musaafira waxaynu ku qaydaynaa kanshama hayaan, waa dad degaya oo iska musaafira weeye. Halka ay u gaari karaan alaabtoodaa fudud ayaa la yidhaha xadulqurbi. Haddaba xadulqurbigaa haddaad yaqiiniso inaad biyo ka heli, xadulqurbigii ayaa yaqiin noqday inaad biyo ka heli, waad ogaatay. Falow calima buu ina yidhi, falow calima buu ina yidhi, waa xadulqawskiibuu in yar ka durugsan yahay ama uu ka ballaadhan yahay. Xadulqurbi baa la yidhaahdaa. Xadulqawska unbuu ka bilaabanayaa halkii uu ku joogay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen farsakh nuskii, waa nisfu farsakh bay yidhaahdeen, farsakh nuskii weeyaan bay yidhaahdeen. Xadkaa xadulqurbiga ah marka cilmi biyo-a aad u yeelato, waajib buu kugu noqonayaa inaad doonato markaa ood u qasada biyaha. Waa haddaad naftaada aamin u tahay, bahal dad iyo bahal dugaagba aad aamin uga tahay, xoolahaagana aad aamin u tahay, bahal dad iyo bahal dugaagba aad aamin uga tahay, markaa waad qasdaysaayo xadulqurbigii baad tegaysaa. Xadulqurbiga haddaba haddii tuhun aad qabto, shaki hadduu kugu yimaad ama tuhun uu kugu yimaad ood moodayso inaad xadulqurbigii tuhun wahmi baad qabtaa inaad biyo ka soo heli xadulqurbi, aadi maysid. Tuhunka xadulqawdkaa biyaha loogu doontaa, laakiin xadulqurbiga cilmigaa loogu doontaa. Markaad u cilmi yeelatee nabadna aad og tahay inaad ku naaloon doonto oodan naftaadiiyo xoolahaaga toona u baqaynin, markaasaa xadulqurbi aad u kacaysa ayood biyaha ka raadini. Wuxuu sheekhu isagoo taa ka hadlaya, falow calima hadduu ogaado maaan biyo ayuu ogaaday, biyaha oo yasiluhu uu gaadhayo almusaafiru, ninka musaafirkiihi, lixaajatihi, baahidiisa uu u gaadhayo, xaabagurashada iyo kashkaashka iyo waxaasoo kale ah, wajaba waxa waajibaya qasduhu in loo qasdo biyaha. In lam yakhaf, haddii uuna ka baqaynin. Eeg, wajaba qasduhu, wajaba dalabu ma odhan, waayo cilmi baa ka horeeya. Dee shayga hadduu cilmi ka horeeyo, falow calimaba uu ku yidhi, dee dalabku waa raadin, waxaad og tahay ma raadisida, waad u qasadaa uun. Waa wajaba qasduhu markaa isaga, wajaba dalabu buu kuwa hore ahaa, wajaba qasduhu in lam yakhaf, hadduuna ka baqaynin, darara nafsi, nafta dhibkeega, ow maalin ama maal dhibaatadii haddii uuna ka baqaynin. Waa xadka loo yaqaano xadulqurbiga oo kaasina intaa ayuu sheekhu kaga baxay. Masaladii wuxuu doonayaa xadulbucdigii inuu eego, waa masaladii saddexaad ee xadulbucdiga la odhan jiray. Wuxuu yihi isagoo ka hadlaya, fain kaana hadduu yahay biyuhu fowqa daalika, xadulqurbigaa wax ka sarreeya oo kasii fog, waa xadulbucdi, xadulqurbigii meel ka shisheeya haddii biyihii laga helayo. Fain kaana hadduu yahay maagu fowqa daalika, kaa mid ka sarreeya, tayamama wuu gebagabaysani, waxba u qasdi maayo, raadinna maaye, xadulbucdiga waxba looma qasdo, waad ka gebagabaysanaysaa markaa xadulbucdiga ka gebagabayso. Tayamama wuu ka tayamuumay oo wuu ka gebagabaysan. Walow halkaasaynu kaga baxnay saddexdii xad, xadulqaws iyo xadulqurbi iyo xadulbucdi. Xadulqawska wahmi hadduu ku galu kugu soo dhaco inaad helayso, waajib buu kugu tahay inaad ka raadiso.
Xadulqawskana cilmi haddaad u leedahay inay biyo yaaliin, naftaadiiyo xoolahaaganaad aamin u tahay, markaasaad u qastaysaa. Xadulbucdigana waxbaba ka raadin maysid biyo. Haddaad ku ogtahay xadulbucdi, meel xadulbucdi inay biyo leedahay, adiguna adan biyo haynin, waktigii salaaduna uu galay, iska gebagabayso uun weeyaan. Madaarkeennu hadda xadulbucdiguu ku jiraa, madaarkaa Hargeysa biyo hadday kuu jiraan waad ka gebagabaysan karaysaa. Oo qofka musaafirkiihi dee intuu halkan ka dhaqaaqo la odhan maayo halkaa xaabaha u doonto, lana odhan maayo ooda uu reerka ku oodayo ha ka soo qaato, lana odhan maayo kashkaash ha ka soo qaato xilliga uu musaafirka yahay, maaha xilliga una musaafirka ahayn. Masaladaana halkaa ayuu kaga baxay. Walow tayaqanahu, biyaha hadduu yaqiiniyo, aakhiralwaqti, waqtiga aakhirkiisiibuu biyo yaqiiniyey, faintidaaruhu, biyaha in la sugo ayaa afdalu ka fadli badan in awalka waqtiga la tukado. Ow dannahu, biyihii wuu maleeyey, fatacjiilu tayamumi, tayamumka dedejintiisa ayaa afdalu ka fadli badan fil adhari, qowlka muuqaalka badan. Wuxuu ku laba arrimood baa isqaban waayey. Salaada waa ka lagu yidhaha awalka hore ha laga tukado, waqtulfadiiluhu waa awalkee, markay saa u gaadho tuko baa lagu yidhi, waa waqtulfadiilihii. Waqtulfadiilahan haddaad tukato biyo ma haysida, gebagebaysi baad ku tukani. Telefoon iyo waxbaad haysataayo gaadhi soo socda ayaa biyo kuu soo sida, gaadhigaasi wuxuu kugu soo beegan yahay salaada aakhirkeeda. Ma waxaad in biyo lagu weysaysto, in biyo lagu weysaysto iyo in carre lagu gebagabaysto yaa afdala? Biyaha afdala. In waktiga awalkiisa la tukado iyo in waktiga aakhirkiisa la tukadana yaa afdal ah? Waktiga awalkiisa. Labadana afdaliyo ayaa iskhilaafay. Haddaba haddaad waktiga awalkiisii tukato gebagabaysi baad ku tukan oo weyso biyo ah ku tukan maysid. Haddaad waktiga aakhirkiisii tukatana biyaad ku tukaniyo biyihiibuu gaadhigii kuu keenayaa. Maxaynu yeelaynaa mas'aladaa? Ma aakhirka hala tukadaynu odhan mise awalka hala tukado? Aakhirka hala tukado ayuu sheekhu ina yidhi. Walow tayaqanahu, hadduu yaqiiniyo biyaha, aakhiralwaqti, waqtiga aakhirkiisii ayuu yaqiiniyey, fantidaaruhu, in la sugo si biyaha loogu tukado, fantidaaruhu sugiddiisa ayaa afdalu ka fadli badan in awalka lagu tukado oo tacjiilu tayamum lagu tukado. Sugidda ayaa ka fadli badan. Maxaa yeelay talow waxaa lagu leeyahay salaada in weysada weyse lagu tukado, weyse in lagu tukado oon gebagabaysi lagu tukanin ayaa ka fadli badnayd gebagabaysiga awalka waqtiga lagu tukanayo. Intidaarka ayaa haddaba fadli badan oo waa la iska sugayaa. Faintidaaru salaati afdalu. Markaa mas'aladan madhabkeenna ayaa qaatay faintidaaru salaati afdalu, waana masaladu markay cilmi iyo yaqiin ku salaysan tahay inaad biyaha helayso. Biyaha helidoodii hadday danni noqdaan, danni ka waran. Danniga waxaa min baabi owlaa shakigii iyo wahmigii kii u sarreeyey buu soo qaatay. Haddii biyaha helidooda aakhirka aad helaysaa danni hadduu noqdo, danni male hadduu noqdo, yaqiin noqon waayo, kolkaa dee waxaan la hubin salaadaada dib ha ugu dhigine. Atayamumu wasalaatu biawali lwaqti afdalu, inaad iska gebagabaysato oo salaada bilowga hore aad ka tukato ayaa ka fadli badan baa lagu leeyahay intidaar inaad la timaad. Waana qowlka adharka ah ee muuqaalka badan weeye. Tacjiilu tayamum baa afdal. Masaladan saddexda imaam baynu ku khilaafaynaa kale. Madhabkeenna sidan qabe, saddexda imaamba waxay leeyihiin may, tii horoo kalun weeyaano haddii dhannigaasi kugu yimaado, war biyihii muhiimka ahaa ha la sugo, yaan gebagabaysiga degdega ah waxba lagu tukanin, biyihii ha la sugo. Saddexda imaamba biyaha ha la sugo ayay qaateenoo biyahaasunbaa la sugayaa sida ay sheegeen ama ay qaateenba. Wuxuu yidhi sheekhu walow tayaqanahu, biyaha hadduu yaqiiniyo, aakhiralwaqti, waqtiga aakhirkiisii buu yaqiiniyey, fantidaaruhu, sugidda biyaha la sugo ayaa afdalu ka fadli badan. Ow dannahu, amase wuu maleeyeyba, fatacjiilu tayamumi, tayamumka oo la dedejiyo ayaa afdalu ka fadli badan fil adhari, qowlka adharka ah Ee muuqaalka badan baa lagu leeyahay. Walow wajada haddii uu helo maaan biyo laa yakfiihi aan ku fillaanaynin, faladharu qowlka adharkiihi wujuubu isticmaalihi, isticmaalkiisu waajib inuu waajibay weeyaan, isticmaalkaasi waajib buu noqonaya. Masaladan wuxuu ka hadlayaa maydhi baad u baahan tahay jidhka aad maydhato, waad junubtay, biyo kabasho ah ood ku luqluqan karto ayaa caagad mooye sixood sidatay kuugu jira, waa luqluq baa kuugu jira, luqluq ama weji maydh, wax wejiga uun kuu maydhayaa kuugu jira. Biyaha caagadda mooye sixada ah kuugu jira intaad iska dayso miyaad gebagebaysan? May, gebagebaysigaagii baan ansaxaynin. Sababtuna waxa weeye Ilaahay aayadda Qur'aanka ah falam tajiduu maaan buu yidhi, waa nakiro, nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wax biyaa markaad weydo unbuu gebagebaysi kugu asixi, haddana kabashaa ku ag taalla. Ha odhanin maydhi jidhkoo dhan aan u baahnaa, kabashaduna jidhka iima maydhaysee, kabashadan jidhka ku maydho intay kuu maydho, inalla intay kuu maydho jidhka ku maydho, ama kaba oo liq ama ku luqluqo ama dhulkaba ku daadi. Aduu biyo waxaan biyo waayey baad odhanaysaa markay kabashadaasi meesha ka baxdo. Kabashadaasoo meesha taalla laakiin gebagebaysi baa ii ansaxaya ama waan gebagebaysan lagaama yeelayo. Waa qowlka adharkaa. Sababtu waxa weeye qaacidadii caamka caanka ahayd bay waafaqsan tahay, almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Shayga aad awoodi karaysa ee kuu fududaaday kaa dhici maayo ku aadan awoodayn dartii. Iminka tusaale ahaan hadduu saaxiibkaa $100 kugu leeyahay oo $5 aad u heli karayso, ma waxaad odhanaysaa boqolkii baan waayey? Maad odhan intuu igu lahaay o dhan baan waayey maad mise shanta waad ka sii bixin? Shanta waad ka sii bixinaysaa diinteennu siday qabto. Kabashadan biyaha ah ee lagu leeyahay ha gebagebaysanin, dee waa in wixii loo baahnaa in yaroo kamid aad heshay. Mar kastoo waxaa loo baahan yahay in yaroo kamida aad heshana intaa unbaad qabanaysaa, markaasaa beddelkii aad u baydhi doontaa. Hadda salaada taagni ku tukaan lagu yidhi, haddaad ragcad qura taagni ku tukan karayso, saddexda kalena aad adan taagnaan karaynin, ma fadhi unbaad salaada ku bilaabi? Fadhi un haddaad ku bilowdo lagaaba aqbaliba maayo. Waxa weye midhkana taagnaan karaysa istaag, midhkaa markaa taagnida ku gudato, ilan almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur weeyaane, saddexda kalena fadhiga u kaalay. Haddii faatixada bidhkeedaad akhriyi karayso, inta kalena aadan aqoonin oodan akhriyi karaynin, faatixadaba maad iska dayn mise intaad horta taqaanaad akhriyi? Intaad taqaano ayaad akhriyi. Qaacidadaasuu inagu baraarujinayaayo wuxuu yidhi walow wajada haddii uu helo maaan biyo, haddii uu helo biyaha oo laa yakfiihi aan ku filaanaynin, fal adharu qowlka muuqaalka badani wujuubu isticmaalihi, isticmaalkiisa waajibnimadiisa weeyaan, inuu isticmaalo ayaa waajiba, wujuubu listicmaal fii bacdi acdaa'ihi, xubnihiisa bar buu isticmaalaya wixii tartiibka lahaa, ama dee jidhka ama nijaasu iskaga suulinaya, ama wuu cabbayaaba ama wuu daadinayaaba. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa qabla tayamumi, tayamumka hortii. Wa yakuunu qabla tayamumi, wa yakuunu wuxuu noqonayaana qabla tayamumi, tayamumka hortii buu isticmaalkaasi noqon. Wujuubu isticmaalihi soo maynaan odhan, biyaha in la isticmaalo ayaa waajiba soo maynaan odhan. Wa yakuunu isticmaalkaasi wuxuu noqonayaana qabla tayamumi, tayamumka hortii, intii baaqiga ahayd biyaha ayaa horeynaya oo tayamumka ka horeynaya. Wuxuu ku leeyahay eeg, masale muhiima buu halkan inagu baraarujiyey. Wayakuunu qabla tayamumi, rag badanoo fuqihii inayna fahmin baa laga yaabaa ama ayna kuba baraarugin ayaa laga yaabaa. Wayakuunu qabla tayamumidan, wayakuunu qabla tayamumidu waxa weeye biyahan yari hadday wejiga dhabankan kuu maydhayaan, dhabankanoo qura, intanoo quray biyahaad haysataa kuu maydhayaan, inta kalena maba gaadhayaan. Xubin qura ayaa marka xubinkan qaybta engeganna waad u gebagabaysan, qaybtay biyuhu maydhayaanna hee dee waa biyihii baad ku maydhi, soo caynkaa ma aha. Haddaba xubin qura sida jabiirada iyo kabka lagu yaqaanay waxaynu ogaan jirnay inayna tartiib lahaan jirin gebagabaysiga iyo gusligu xubin qura markay ku wada dhacayaan. Hadda wejigan hadduu naburkaaga dhaco oo inta naburka wax la saaro ama la maydhi waayo, Inta naburka markaad u gebagabaysanaysa iyo inta kale markaad maydhayso, yaa horreynayey? Dee kaa doontaa horreynayey, ka alla kaa doonto ayaa horreynayey. Wax dhiba oo ku jiray ma jirin, ee kaa doonto horraysii buu warku ahaa. Waxaynu haddaba leenahay iminka masaladanu inagu baraarujinayaa waxa weeye xubinkan wejiga uuna ah adigoo gebagabaysigii iyo maydhigiiba u isticmaalaya, tartiib baa jira oo isticmaalka biyaha horeynaya. Waayo gebagabaysigu dee dhaawac maaha ku soo gaadhay, gebagabaysigu waa biyo la'aan. Biyahan yaree intan aad u isticmaalaysay adoon isticmaalin lama ogolo intii gebagabaysiga inaad tidhaa waan usii gebagabaysanaya. Taasuu inagu baraarujinaya, waa qodob runtii muhiim ah. Walow wajada hadduu helo maaan biyo laa yakfiihi aan ku filayn, faladharu ka adharkiihi wujuubu isticmaalihi, biyaha isticmaalkiisa waajibnimadooda weeyi. Wayakuunu isticmaalku wuxuu noqoni qabla tayamumi, tayamumka hortii buu noqon. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya shiraa'uhu biyaha iibsigiisa bihamani milihi, thamanu miligiisi, lacagtii lagu iibin jiray oo kale lagu iibsado. Haddaad biyo weydo oo iyagoo la iibinayo aad aragto buu ku yidhi, iyagoo biyihii la iibinayo, biyahaad ku weysaysan lahayd ama biyahaad ku maydhan lahayd baad aragtay kiyoo la iibinayo, wayajibu shiraa'uhu bihamani milihi buu ku yidhi. Markaa in thamanulmithli lagu soo iibsado waajib weeyaan. Thamanulmithliga maxaa inagaga baxay? Thamanulmithli iyo ujratulmithli iyo inta dee biyahu ay suuqa ka taagan yihiin haddii lagaa siinayo, xilligaa la joogana biyaha inta la kala siisto haddii lagaa siinayo, laba jeeraba waajib bay kugu yihiin inaad biyaha iibsato. Kolkaa makaanka waa la eegayaa oo meel dee hayjada oo biyo la'aan ah iyo meel biyole, labadaasi isku qiimo biyuhu ma aha. Awqaadda iyo xilliyaduna way kala duwan yihiinoo xilli biyaha dee xilli xaalad adag oo abaar lagu jiro iyo xaalad aan abaar lagu jirinna isku qiimo ma aha. Waxaa lagu leeyahay haddaba mawdica iyo xaalada marka la eego, mawdica aad joogto eed biyaha hadda ka raadinayso iyo xaalada xilligan aad biyaha raadinayso, labadaa marka la isla eego, biyaha inta halkan laga siiyo xilliganna la siiyo haddii lagu yidhaha waa lagaa siin, waajib bay kugu tahay inaad biyaha iibsato si aad ugu aad haysato dee lacagtii waxaad ku iibsan lahaydna aad haysato weeye. Haddii laakiin wax lagugu daro oo inaad u baahan tahay la eego, salaad buu ku tukanayaayo salaadda muslimiintu way ku adadeg yihiin ee wax inoogu dara kollay wuu yeeliye, taasi waajib kuguma ahee carrada ayaad u baydhi oo xagga ciidda ayaad u iskaga gebagabaysan. Wayajibu waxa waajibaya shiraa'uhu biyaha iibsigiisa bithamani milihi, miligii iyo isaga oo kale thamankiisa lagu iibsado, ilaa an yaxtaaja inuu u baahan yahay ilayhi thamanka lidaynin, dayn uu ugu baahan yahay mustaqriqin wada qarqinaya mooyaane. Lacagtii haddaad haysatay, lacagta haddaad hayso laakiin aad u baahan tahay ka waran, ood ugu baahan tahay dayn baa lagugu leeyahay intanba lagaaga qaadanayo, dee waxba biyaha ha ku iibsanini, daynka iskaga bixi baa lagu odhan. Oo mu'nati safarihi, ama safarkiisa kharashaadkuugii buu ugu baahan yahay. Musaafir baa tahayoo waad jeeb maran tahay, intan yarunbaad haysataa, haddaad biyo siisato kharashkaagii baa meesha ka baxaya, waar iska gebagabayso waxba ha iibsanini. Ow nafaqati xayawaanin, noole nafaqadii ayuu ugu baahan yahay, noolaha nafaqadiisiibuu ugu baahan yahay, noolaha oo muxtaramin, muxtarama oo la xurmaynayo, ama noole muxtaram ah. Muxtaramka waxaa inaga baxaya gaalkii xarbiga ahaa, waxaa inaga baxaya aygii caquurka ahaa ee dadcunka ahaa, waxaa inaga baxaya qofkii taariku salaadka ahaa, waxaa inaga baxaya qofkii murtadka ahaa. Dadkaasoo kale iyaga biyaha siin maysa hadday u baahan yihiin. Eeg, waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid a eyga aan dadcunka ahayn iyo ninka taariku salaadka ah, labadaasi hadday kula socdaan oo biyo yaraad haysato, aygu hadduu biyaha u baahan yahay waad gebagabaysan. Ninkaa taariku salaadka hadduu biyaha u baahan yahayna gebagabaysan maysid, isagu muxtaram ma ahaba dhinto, yaa nololba u ogol, isagoo kii taariku salaadka la dilayey. Halkaa haddaba ow mu'nati xayawaanin muxtaramin uu yidhi, ow mu'nati xayawaanin, ow nafaqati xayawaanin muxtaramin, ow nafaqatin Xayawaanin muxtaramin macahu. Macahu ma idinku daray? Macahu miyuu idinku darayba? Sharaxeennu hadda wuu sharxayaa macahuda oo uu ku darayaa. Kutubta qaar baa ku darta macahuda. Sheekha waa lagu haystaayo xayawaankan ama noolahani inuu macaaga ahaadaa qasab ma aha, miciyadaasi qasab ma aha baa lagu leeyahy. Maca alghayrba ha noqdo hadduu doonayo, maca alghayrba ha noqdo hadduu doonayo. Waad gebagabaysanaysaa markaa. Halkaa ayaynu kaga baxnay masaladaana. Wayajibu waxa waajibaya shiraa'uhu biyaha in la iibsado, bihamani milihi isagoo kale lacagtiisana lagu iibsado, ilaa an yaxtaaja inuu u baahan yahay ilayhi lacagta lidaynin dayn uu ugu baahan yahay mustaqriqin qarqinaya mooyaane, ow mu'nati safarihi safarkiisa kharashkiisa uu ugu baahan yahay mooyaane, ow nafaqati xayawaanin noolaha nafaqadiisa uu ugu baahan yahay, noolaha oo muxtaramin la xurmaynayo. Halkaa ow nafaqati xayawaanin, nafaqadaa waxaa wanaagsan baa la yidhi inuu nafaqada ka daayo oo mu'no uu yidhaa, sida sheekheennuba uu qabanayo. Aw nafaqati ay mu'nati, siduu kooraba mu'no u yidhi, kharashaadkii kale oo ee nafaqada ahayn oo dhan baa soo gelaya haddii mu'no meesha la yidhaahdo. Miciyaduna maaha wax waajib ah, wax muhiima maaha. Adigoo biyo u baahan aad ku weysaysato ama aad jidhka ku maydhato, haddii lagu siiyo, bal ka warran biyo, biyaa lagu siiyey, waxaa lagu yihi hoo biyahan oo ku weysayso, biyaa lagu siiyo, hoo biyahan baa lagu yihi ku weysayso. Ama waadaan baa lagu siiyey biyaha aad ku soo dhaansato, oo hoo baa lagu yihi ceelkana dul taagantee biyaha waxaad kaga soo dhaansatay aad weyday, waadaantan gasho. Labadaa inaad aqbashaa labaduba waajib bay kugu yihiin. Biyaha lagu siiyey waajib waad aqbali, waadaanta lagu siiyeyna waajib waad aqbali. Khilaaf baa galay ee waa qowlka asaxa ah weeyaan. Waxaa la yidhi wuxuu hibadaa biyaha iyo waadaanta waxay waajib u tahay inaad qaadato, manigooga iyo galladooda ayaa yar, aad laguguma galladaysanayo. Walow wuhiba haddii la siiyo lahu ninka musaafirka ah maa-un biyo haddii la siiyo, ow amase biyaha waa hibo, waadaantu laakiin hibo maaha, waa ergisasho. Ow uciira ama la ergiso dalwan waadaan ayaa la ergisay, wajaba waxaa waajibaya alqabuulu inuu aqbalo labadaba fil asaxi qowlka sixada badan. Galladooda ayaa yar baa la yidhi labadaa, sidaa darteed waa ha aqbalo. Walow wuhiba haddii la siiyo amanuhu biyaha lacagtoodii baa la siiyey, ama waadaanta lacaguu ku iibsado ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi war hooyo biyihii aad ku weysaysan lahayd ama aad jidhka ku maydhan lahayd hoo baa la yidhi, oo biyo annaga lacagtoodii hoo soo iibso, dukaankan caagad mooyo sixaa ka soo iibso oo ku weysaysa. Markaa haddii kolba waxa lagu keenay lacagba hadduu yahay, waajib maaha inaad aqbashaa, waayo lacagtu way gallad badan tahay, way mani badan tahay, oo waxaa laga yaabaa in lagugu mani sheegto, lagugu gallad sheegtaa laga yaabaa. Walow wuhiba haddii la siiyo amanuhu lacagtiisa, falaa ma waajibin inuu aqbalaa oo aqbalkaasi waajib ma aha. Walow nasiyahu biyaha hadduu ilaawo fii raxlihi gurigiisa hadduu ku dhex ilaawo, ow adallahu ama biyaha uu lumiyo fiihi guriga dhexdiisa uu ku lumiyo, oo falam yajidhu uuna helin bacda dalabi intuu raadiyey kadib, oo fatayamama uu gebagebaysto, qadaa wuu soo qallayni salaadaa fil adhari qowlka muuqaalka badan. Wuxuu ku yidhi biyo waad haysataye gurigaad dhigto waad ilowday, inaad bilaa biyo tahay unbaad isku aragtay, gebagebaysi baad u kacdo waad gebagebaysato, salaaddii baad tukatay. Salaadaa aad gebagebaysiga ku tukatay inaad soo qallaysaa lagaa rabaa, ilay nisyaanka waxa loo ictibaariyaa inuu ku jiro baa la leeyahay, nisyaanku inuu ku jiro nooc maa taqsiir adiga xaggaaga ka yimid, taqsiir adiga kaa timid baa loo arkaa. Kolkaa waad haddaad ilowdo ood sidaa u gebagebaysato, waxaa lagu leeyahay salaadaas soo celi, waad soo celinaysaa salaadaa. Biyii gurigaad ku dhex ilowday. Sheekheenna khayr allaha siiye wuxuu yidhi walow nasiyahu, saw damiirku biyaha uma noqonayo, lacagtuna waa la mid, ilayn jeebadahaagan.
Lacag baa kuugu jirtay laakiin adilowday, adilowsan tahay. Biyihii markaad weyday ee lagu yidhi waa la iibinayaa, ayaa tidhi lacagba ma haysto. Ile waad haysataayoo jeebadahaaga jeeb ka mid ay lacagi ku qarsoon tahay ama saadkayba kuugu jirtaaba. Markaa ninan biyo haysan baad isku aragtay oo waad gebagebaysatay, salaadii baad tukatay, taqsiirta adaa laguu nisbaynayaaye salaadaa soo celi oo soo qallee, ilan lacagaad biyo ku iibsan karaysay waad iibsat, waad haysataye, adaa fudaydsaday. Waxa muhiimkaa dee adba si un baad u xasuusan lahayd baa lagu leeyahay. Kolkaa adigaa taqsiir laguu nisbaynaya. Waxaa kaloo masalada lamida, biyaha meel buu ku lumiyey, isagaa lumiyey oo alaabtiisan buu ku dhex lumiyey biyaha, lacagtuna waa lamid uun. Kol haddaad gurigaagii ama awrkaagii safarka ay alaabta kuu saarayd biyihii ay kaaga dhex lumaan ood saa u weydood gebagabaysato, taqsiir baa laguu nisbaynayaaye iyadana soo celi. Waa laba masalo, waxaad lumisay ama waa biyo ama waa lacag, iyadana taqsiir baa laguu samayn. Salaadda markaad gebagabaysi ku tukato dib baad u soo qallayni. Walow nasiyahu, biyaha hadduu ilaawo, lacagtuna waa lamide. Fii raxlihi, gurigiisa ayuu biyihii ku dhex ilaaway. Ow adallahu, ama wuu lumiyeyba, fiihi, guriga dhexdiisuu ku lumiyey. Falam yajidhu, maba helin biyihii, bacda dalabi, dalabka dabadii maba helin. Fatayamama, wuu gebagabaystay oo sidaasuu ku gebagabaystay. Qadaa, wuu soo qallaynayaa. Fil adhari, qowlka muuqaalka badan ha soo qalleeyo ayaa la odhani. Walow adalla, haddii uu lumiyo, raxlahu, alaabtiisiiba wuu lumiyey ama gurigiisii, fii rixaalin, guryo kale ayuu ku dhex lumiyey, saasuu biyihii u waayu u gebagabaystay. Falaa yaqdii, markaa soo qallayn maayo, gurigii idlaabaaba ka lumay. Haddaad gurigaagiiba ka lunto oo biyo yaaleen oo salaada wakhtigeegii uu yimaado, biyo la'aanna aad noqoto, aad sidaa u gebagabaysato, kol haddii waxaa maqani uuna biyaha ahayn ee gurigoo dhanba uu yahay, waxaad garan la'dahay gurigoo dhanba haddii uu yahay, iyadoo taa soo qallayn mayside, warkaasi waa sax baa lagu leeyahay. Waa falaa yaqdi, markaa ma qallaynayo. Asbaabta gebagabaysiga keensata ee saddexda ah, xabaddii koowaad baynu ka soo hadalnay oo biyo waayida. Xabadda labaad ee loo gebagabaystaa, biyo waad haysataaye waad u baahan tahay, walow ma'aalan, mustaqbalkaba ha ahaatee. Kol haddaad biyo hayso hadda, laakiin mustaqbal ahaan biyahan loo baahanayood adoo u baahanayso, ood u baahan tahay waxaad cabto iyo waxaad wax ku cunto iyo waxaad carruurtaadiiba siisa aad ugu baahanayso, lagu odhan maayo biyaha ku weysayso. Biyaha ma'aalka loo baahanayo waad iska daysaniyo, waxaa lagu leeyahay waxaad samaynaysaa waad ka gebagabaysan. Sababka keenay gebagabaysiguna ee kuu baneeyey gebagabaysiguna waxa weeye biyi waad haysaaye baahidaa mustaqbalka aad u baahan tahay. Masaladan haddaba fuqahada Soomaalidu qaar baa kusii talax tegey, qaar baa berkada idil yidhi ha laga gebagabaysto. Berkada idil, baraag biyaa oo halkan miyiga ugu taalla ayuu odhanayaa, war dee xoolahaygiibaa u baahan oo carruurtaydiibaa u baahan oo anigiibaa u baahan oo biyaha inaan waxbaan kolkaa biyahan haddaan ku weysaysano uun sow biyihii dhammaan maayaan, oon ku maydhanno uun sow dhammaan maayaan. Ilaahay baa barakaynaya e berkadidil inuu halkaa ka eega ma aha. Biyaha halkaa laga eegayaa biyaha cirka aan ku sugsiinaynin weeyi, biyaha cirka aan ku sugsiinayn, xilliga caadiga ah aan ku sugsiinaynin, baahida caadiga ee kooban marka lagu gudanayo kuwaa weeyaan. Wuxuu yihi sheekhu athaani, ka labaad, waa sababka labaad eh, an yuxtaajo, waa in loo baahdo, ilayhi, biyaha waa in loo baahdo, licadashi muxtaramin, mid la xurmaynayo oonkii ayaa loogu baahday, walow ma'aalan, mustaqbalkaba ha ahaatee. Waa licadashi muxtaramin, haddii licadashi muxtaramin loogu baahdo, mid la xurmaynayo oonkiibaa loogu baahday, walow ma'aalan, mustaqbalkaba ha ahaadee. Bisad baa guriga kuu joogta, way ooman tahay, war bisada biyaha siiyo adigu gebagabayso. Taariku salaad baa guriga kula degan, wuna ooman yahay, war muxtaram ma ahe, isaga ha ka gebagabaysa, biyaha siinine ku weysayso, caadi u weysayso, isaga ku weysayso, ilen muxtaram ma ahe. Mas'aladii labaad Ayuu sheekhu khayr Allaha siiye halkaa ayuu inoogu taabtay. Waa ka labaad ee asbaabta ka tirsan, waana marka biyaha loo baahdo ee ama naftaada aad u baahato, ama rafiiq kula socday uu u baahdo, ama noolo kale oo la xurmaynayo oo kula jooga uu u baahdo. Baahidaasi mustaqbalba ha noqoto hadday doonayso. Biyihii iyagoo ku ag yaalla ayaad markaa gebagebaysani. Ibnulmundir ijmaac buu masaladan soo naqliyo, wuxuu yidhi: wa ajmacuu ana almusaafira ida kaana macahu maaun. Waxay ku ijmaaceen ninka musaafirkii markuu biyo haysto, wa khashya alcatasha, oonna uu ka baqo, annahu yubqii maa'ahu lishurbi, biyihiisa wuxuu u baaqi yeeli inuu cabbo, wayatayamamu, wuuna gebagabaysani. Sidaa ayuu Ibnulmundirku soo naqliyey oo ijmaac noocaasa ayuu keenayba. Waana masaladeenna labaad. Mas'alada saddexaad ayaynu doonaynaa hadda inaynu aragno. Athaalithu, ka saddexaad ee asbaabta ka tirsan loo gebagabaysan karo, maradun waa xanuun yukhaafu laga baqayo macahu miciisa. Xanuun wey yukhaafu laga baqayo macahu miciisa min isticmaalihi, biyaha in la isticmaalo, calaa manfacati cudwin, calaa manfacati cidwin ama cidwin baa la caynka waa la kasrin ama waa la godi. Calaa manfacati cudwin, xubin manfacadii baa loo baqayaa inay tagtaba. Ninkani biyo wuu haystaa, oonna kama baqayo, laakiin wuu xanuunsanayaayo hadduu biyahan ku maydho dee inuu u dhintaaba laga yaabaaba. Aayar baa gebagebaysi la farayaa. Saxaabada nebiga ridwaanullaahi tacaala calayhim nin dhaawacmay oo madaxa ka dhaawacmay ayaa janaabooday. Markaasuu saxaabadii qaar ka mida weydiiyey fatwo inay qiilu hayaan maydhigan uu kaga baaqsado. Markaasaa la yidhi: wax qiila kuuma hayno. Wuu maydhayoo wuu dhintay. Rasuulka markii loo sheegay muxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam? Qataluuhu qatalahum allah. Allaha laayo ninkaa, way dileen buu yidhi. Qataluuhu qatalahum allah. Waxaad arkaysaa haddaba haddii aad xanuunsanayso, biyaha markaad isticmaasho aad jidhka ku maydhato ama aad ku gebage ama aad ku weysaysatana, xanuunkii ku hayay uu kugu sii kordhayo, ama xubin xubnahaaga kamidaba aad beelayso, ama xubin xubnahaaga kamida manfacadiisu ay dhinmayso, ama calaamad fool xuniba ay kugu imanayso, war ha weysaysanine hana maydhanine, aayar iska gebagebayso. Waa masaladeenna saddexaad weeye, sababta saddexaad weeye. Athaalithu, ka saddexaadi, maradun waa xanuun yakhaafu uu ka baqayo macahu xanuunka miciisa min isticmaalihi, biyaha isticmaalidooda, calaa manfacati cudwin, xubin manfacadii buu u baqayaa. Indhahaa loo qalayoo wuu indhabeeliba hadduu biyahan uu maydho, jidhka maydho markuu janaaboodo, waa halis. Kol haddii manfacati cudwin uu u baqayo oo indhabeelkaasoo kale uu ka baqayo, ama indhabeelka wax lamida ayuu ka baqayaa, indhabeelka wax lamida ayuu ka baqayaa. Wuxuu ku yidhi: ka an yaxsula biisticmaalihi caman, hadduu isticmaalo wuu indhabeelayaaba, ow kharasun, ama wuu aamusayaayo wuu afbeelayaaba, ow samamun, ama wuu dhegabeelayaaba. Sheekheenina cibaaradiisu aad bay u fiican tahay, cibaarada muxararka marka la eego iyo sharxu rawdaha. Muxararka iyo sharxu rawduhu waxay odhan jireen: alkhawfu cala aruuxi aw alcudwi, naftaadaad u baqday ama xubin baad u baqday, gebagebayse bay ku leeyihiin. Athaalithu, ka saddexaad, maradun waa xanuun yukhaafu laga baqayo macahu maciisa min isticmaalihi, biyaha isticmaalidooda, calaa manfacati cudwin, xubinka laftiisaa loo baqay ama manfacadiisa, calaa manfacati cudwin, xubin manfacadii baa loo baqay, waad gebagebaysani markaa. Wakadaa kan waxaa lamida bud'ul bur'i, bogsiimaha oo kaa habsaama, inaad bogsato ayaa dib u dhacaysa, xanuunkaa kugu sii raagaya. Awishaynu, ama calaamad alfaaxishu foolxun oo fii cudwin xubin ku taalla daahirin muuqda, ama calaamad foolxunba eeg jidhjidhkiibaa ku qalalayoo jidhif ku yeelanayo ku engegaya, caadi buuba meeshanaa ku madoobaanaysa haddii aad biyaha ku maydho taabsiiso. Aw shayn alfaaxish, shaynka faaxish buu ku qayday, waa calaamad foolxun Oo fii cudwin daahirin, xubin muuqda welibana ku sugan baa lagu yihi. Xubin muuqda, fii cudwin daahirin, ereygaa daahirin ah waxaan filayaa waa meelihii uu sheekheennu la dheeraa ama uu wax ka bedelay kitaabkii muxararka la odhan jiray. Fii cudwin daahirin waa xubin muuqda. Xubnahan la arko waxaa la yidhahdaa qofku marka uu shaqaynayo ee dharka caadiga ah uu dhigto, inta muuqata xilliga shaqada ama xilliga uu is-ilowsan yahay, inta muuqata intaasaa la odhanayaa xubin daahira weeyi. Culimada qaar way ka sii fogeeyeenba oo waxay yidhaahdeen maya, inta muuqata ma ahee, waxaa la doonayaa inta cawrada uun ah, inta cawrada ah. Wixii aan cawrada ahayn ayaa muuqan kara ama uu muujin karaa. Maa yabdu cinda almihna bay ragga qaar yidhahdeen, waa markaad shaqaynaysa inta muuqanaysa, wejigii iyo labadii gacmood iyo waxa lamidka ah. Ragga qaarna waxay yidhaahdeen maa laa yakuunu kashfuhu hadkan lilmuruu'a, maa laa yakuunu kashfuhu hadkan lilmuruu'a, waxaan muruu'a jab kugu ahayn, wixii meesha haddaad qaawiso ummaddu ayna kula yaabaynin, muruu'a jab kuguma aha. Kolkaa maa laa waxaa iska soo gelaya muruu'a jabka. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddaad aragto nin weyn oo garan yar iyo nigis xidhan, nigiskuna uu laakiin labada jilib u gaadhayo, garan gacmo gaaba iyo nigis buu xidhan yahay. Hadduu doono sidaaba uma xidhane, shafkan sare, qaarkan sare oo dhan baa bannaano, cawradunbuu qariyey, xudunta iyo macawis buu xidhay. Nin weynoo macawis yaroo gaaban xidhan ka waran, oo xudunta iyo labada jilibuuni ay qarsoon yihiin, inta kalena bannaan, oo suuqaasaa ku dhex marayaale, waa hadkulmuruu'a, sow ma aha? Intaa haddaba hadkulmuruu'ada ah ee wixii kaaga iman karaya, wixii intaa kaaga iman karaya waa xubin daahira. Ragga qaarna maa cadal cawra bay yidhahdeen, cawrada wixii ka soo harhsanin weeye. Halkaa ayuu sheekhu inoogu sheegay. Awishaynu buu ka baqay ceeb can calaamad alfaaxishu foolxun oo fii cudwin xubin ku sugan daahirin muuqda fil adhari, qowlka muuqaalka badan. Qabow hadduu yimaado ka warrama, waa kan jiilaalkii hadda inoo bilaabanayaba. Wa shiddatulbardi, qabowga darani, kamaradin xanuun oo kale weeyi, xanuunkuunbuu lamid yahay qabowga darani. Hadduu qabow darani jiro oo qofku uu junubo, salaada ka seexa la odhan maaye. Sababkaa saddexaad baan ku daynaa, soo maha? Insha Allah sababkaa saddexaad ha inoogu joogo culimo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.